Magacaygu waa Maxamed Xuseen, ku nool barakacayaasha Garowe Jilab. Waxaan idin leeyahay ummadda muslimka ayaan macnihii rabaa inay caawis aan ka dalbado, ma garata. Shan caruura iyo habartood oo habarta xanuunsan tahay, isbuuciiba laba jeer saddex jeer ay dhacayso ayaa macnihii meeshaas ku hayaa. Hooy fiican ma haysto, waxay cunaan ma haysto, dab looma shidin shalay iyo maanta midna dab looma shidin. Muslimiinta meel walbay joogaanba waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaanba inay qoyskaas iska tabaalaysan baan nahay inayna soo caawiyaan. Meel walibay joogaan waxay wax noo heli karaan muslina inayna soo caawiyaan. Gabadhaas xanuunsan waa xaaskayga. 2 maalmood wallahi dab looma shidin, ana been ku sheegayn. Aniga meel xun oo ku shaqaysan jiray, wadankii waa la jibiyey, waa laga kiciyey, shaqalaan baan ahay, meelaan ku shaqaystana ma haysto. Dee ummadda muslimiinta meel walba joogaanba waxaan ka codsanayaa inay macnihii ayna soo caawiyaan. Qoyskaas ka tabaalaysan baan nahay, ayna soo caawiyaan meel walibay joogaanba.